Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ee wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo kictimay magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka, kan degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Safarkan ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ka tirsan maamulkaasi. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay agagaarka garoonka iyo qeybaha kale oo ka mid ah degmadaasi. Luuq ayaa ka mid ah meelaha haatan laga taageeray maamulka cusub ee uu Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo, kaas uu hogaaminayo Cabdulaahi Shimbir. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sidoo kale la filaya inuu kulamo ka bilaabo halkaasi, kaasi oo looga hadli doono arrimaha amniga, xoojinta wada shaqeynta labada dhinac. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in Maxamuud Sayid Aadan uu usii gudbi doono degmooyin kale sida magaalada Baardheere, halkaas uu booqan doono madaxweyne ku-xigeenku, sida wararka ay sheegayaan. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan Jubbaland ay isku ballaarisay gobolka Gedo oo muddo laga diidanaa, waxaana ay u magacaawday maamul cusub. Si kastaba ha ahaatee, 5-tii sano ee lasoo dhaafay gobolka Gedo cagtooda ma dhigin wasiirada ka tirsan maamulka Jubbaland, xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda sare ee ka tirsan maamulka Jubbaland. Ha yeeshee, dadaal dheer kadib hadda wax badan ayaa iska bedelay nidaamkii maamul ee ka jiray gobolkaasi.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.